Xubnahan golaha guurtida ah oo dhan 15 xubnood ayaa saaka kulamo la qaatay madaxda gobolka iyo degmada Berbera. Xafiiska barasaabka Saaxil ayaanay ugu horeyn warbixino kaga dhageysteen barasaabka Saaxil iyo isuduwayaasha laamaha dowladda si ay ugu kuurgolaan xaaladda dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed wacyiga ka jira gobolka Saaxil, iyada oo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Ibraahim Axmed Sandhere uu si buuxda uga warramay xaaladda nabadgelyo iyo tabulsheedba. Intaasi kadibna xubnahan golaha guurtida ah oo uu hawshan guddoomiye ugu yahay Xildhibaan Axmed Daahir Jirdi waxa ay kulan la qaateen madaxda degmada Berbera, xogaye Cabdikariin Aadan Cadde, xubno ka socday golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub.
Farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay maanta inaad nagu soo booqataan xaruntii dowladda hoose magaalada Berbera, mudanayaal. Waxaa kaloo farxad noo ah inaad noogu timaadaan socdaal ukuurgal xaaladda dalka ah, gaar ahaana dowladaha hoose. Runtii aad iyo aad baan magaalada Berberida kusoo dhaweynaynaa. Sidii aynu shirarkeenni horeba ku sheegnay, magaalada Berbera dowladda hoose shaqadeedii caadigayd si caadi bay u socota. Haddaan idiin soo koobo, mashaariicdii 2019-kana warbixinteedu waxay ku kooban tahay dhowr iyo 20 mashruuc oo ka yimi dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera, oo runtii ay noo qabsoomeen 3 biloodkii u horreeyey ilaa lix mashruuc oo aan halkan hore idinku sheegay, oo ay ka mid tahay mashaariicdii mashruucii dhiraynta, mashruucii kasaarista xoolaha magaalada, mashruucii joogtada ahaa ee bilicda, dhammaystirka laba wado oo 4 kilomitira, soo iibinta gaadiidkii qashinka oo afar gaari ahaa, saddex qafilan iyo gaadhiga haamaha, soo iibinta laba gaari oo ah gawaadhida nabadgelyada wadooyinka oo aanu maxay tahay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee qaranka ku wareejinay. Mashaariicda kalena saddexdii biloodkii dambe labaad iminka ayuu noo bilowday, insha Allah. Runtiina farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii aad nooga baahataan, hadday tahay mashaariic aan idin soo tusno, idinku ituso itaabsi aad doonaysaan, iyo wixii su'aale aad qabtaanba inaanu maaragtay idinka jawaabno.
Golaha Guurtida ee kormeerka noogu yimi, si aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Berbera. Haddaan ka hadlo mashaariicda dowladda hoose iyo waxqabadkeeda, mashaariicda sanadka loogu talagalay iyo shaqadeedii caadiga ahayd iyo waxqabadkiiba way socdaan. Wax noo dhammaaday, wax noo socda, wax noo dhiman, intaba waanu leenahay. Oo degmada hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay dhan kastaba, gacanta waxaanu ku haynay mashaariic aan ugu talagalnay way noo socdaan, si wanaagsan bay noogu socdaan.
Guddoomiyaha xubnahan guurtida ah Axmed Daahir Jirde ayaana ugu dambeyntii ku bogaadiyey golaha deegaanka ee Berbera horumarka ay sameeyeen.
Ta kalena wardhafoor buu ku yaallaa Berbere. Waxaad qabateen iyo waxaanad qabinba, Soomaalidu waxay ku maataa wardhafoor buu ku yaallaa. Waanu arkaynaa, waxaana jecelnahay halkaa iyo meel ka badanbaba iyo higsigiinaba inaad higsataan. Aad iyo aadna waad u fiicantihiin. Wasalaamu calaykum.
Hay'adaha dowladda unbaa la kulmaysaa, midan hoos u daadegayno waxyaha kale aan dadka bulshada qaybada kala duwan la kulmayn, waxbaa raadinaysaan, waxbaa hubinaysaan, hawsha ladiin soo dirayna.
Taa haddaan ka jawaabo, waaxyaha dowladda ama waaxyaha dadweynaha kuwanaa ka midoo de waa kuwii soo doortay, kuwanaa matelaya, kuwii matelayey yaa warbixinta ka qaadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba guddidan ka kooban 15-ka xubnood ayaa la filayaa in ay maraan laba gobol oo kale oo ka tirsan bariga Somaliland. Inkastoo guddidan xaqiraadinta ahi ay la kulmeen oo keliya mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee dowladda, laakiin aanay u qorshaysnayn in ay arkaan bulshada qaybaheeda kale, weliba dhulka miyiga ah oo xaalad adagi inta badan ka jirto, maadaama aanu roobku weli ka wada curan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.